U L M N O P Q R.
Tiro gaadhsiisan 163 waa inta qof Sweden yimid 2015-kii markii xaaladdu ugu darnayd. Maanta ayay dowladdu shaacisay qiimeyntii sida hay-adaha waddanka uga soo baxeen shaqadoodii markay ugu badnaayeen qaxootigu dayrtii 2015-kii. Balse aan ku laabanno qaar ka mida qaxootigii aan kula kulannay magaalada Vänersborg, halka xeerada qaxootiga ugu weyni ku taalo. Waxaan ku laabanaynaa barnaamij aan halkaas ka samaynay bishii Oktoobar sanadkii 2015.
Waan soo baxnay, haddana waxaan nimiday xuduudda yani Austria iyo Talyaaniga.
Waad soo lugaysan?
Dabcan haa, waan soo lugeyn, yani waan soo lugeynay. Marka Austria xuduudeeda aan marayno ayaa wax dhar ama cunno ama waxba.
Hase yeeshee, sidee nolosha dadkan isku beddeshay ilaa waagaas? Xaliimo Nuur Shariif oo ka mida dadkii aan magaalada Vänersborg ku waraystay ayaa sheegtay inay weli sharciga deganaanshaha sugayso.
Aniga maaragtay weli sharci baan ka sugayaa.
Xaliima ayaa Soomaaliya ku soo tagtay shan caruur oo aanay hadda ogeyn meela joogaan. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen ma kala ogi, ayay ii sheegtay.
Waxaa iga joogta saddex gabdhood iyo laba wiil. Maanta kama sheekeyn karo waqtigii aniga aan kasoo tegay ayaa igu dambeysay ilmahayga. Dareenkaygu muxuu ka hooyo maamuhu ilmaheedii ka maqan yahay, waa dareemi kartaa adiguba. Waxaa ugu fikri waaye afaradka saacadood baan ka fikiray.
Dayrtii 2015-kii markii qaxootiga sharciga soo raadsanayay ugu badnaayeen waddanka iyo maanta faraq weyn ayaa u dhexeeya, ayay Xaliima u jeedaa. Waagaas ayay degmada Vänersborg, halka xeeradani ku taalo, qaabishay ugu yaraan 1200 oo qaxooti.
Dee farq weyn baa udhexeeya. Dadkii in diidma lasiiyey way kala yaaceen. Annaka manaan tegin, waan iska joognaa weli halkii ay dawladana dhigtaan iska fadhinaa. Annaku diidmatii oo nala siiyaan iska fadhinaa, laakiin dadku way kala carareen, dadku way kala carareen oo waxay tegeen mataqaanaa dawlalkaa kale ay kala tegeen, laakiin annagu halkii baan iska fadhinaa.
Sababta dadkan u soo yaraadeen ayaa in bishii Juun 1-deedii sanadkii hore sharci cusub la soo dejiyey, kan oo micnihiisu ahaa in dadka diidmada helay laga jaro lacaga ay ka helaan hay-adda socdaalka, isla markaasna laga saaro guryihii lagu meeleeyey. Mid ka mida kuwan ayaa Maxamed Jaamac oo aan waagaas ku waraystay xeeradan. Maadaama sharcigii loo diiday ayaa 1-dii Juun laga saaray xeerada qaxootiga ee Restagård. Hadda meelu seexdo ma haysto, ayuu ii sheegay.
Maalinba qof baan la seexday, ehelka ama qaraabada ama aan Soomaalinimo ii gartay ama aan u caba u dan sheegtay. Derbiyadaasaan marmar iska seexdaa. Wax xuquuq aan ku leeyahay ma lahan. Immigration markaan tago waxay leeyihin booliis baan kugu wacaynaa. Booliis markaan u tago waxay leeyihiin meel aan ku geyni ma lahan. Wax bil-aadantinimada aysan ogolayn baanu kula dhaqmay Sweden kala kulanay, weliba special aniga khaasatan iyo saaxiibada oo dhan, rag iyo lamidka ahaa oo dhan. Dhibkaa faraha badan baa na qabsaday. Cid nala hadashay iyo cid noo jawaabtay iyo cid xuquuqdeeda fiirisay midna ma jiro.
Soomaaliya kuma laaban karo, ayuu Maxamed u jeedaa, maadaama ururka argagixisada ee Al-Shabaab hore ugu hanjabeen.
Soomaaliya waxaan uga soo cararay, dhib baan uga soo cararay kala badan oo maxaan yihahdaa, qof walba dee kiis gooni uu leeyahay oo sheegta uga soo cararay. Laakiin yani waxaan kasoo cararnay Al-Shabaab baan kasoo cararnay, magangeliyo xumada waddanka ka jirtaan kasoo cararnay, dhibaato fara badan oo ilaa hadda aan taagan waddankaan ka dhamaan xal loo helin baan kasoo cararnay. Waddankii argixisa ku nool ilaa haddana yani kama bixinin, dagaal baa maalin kasta ka jira.
Wuxuu dowladda kula talinayaa inay dib weegis ku sameeyaan qaabilaadii qaxootiga ee 2015-kii, kiisaska qaarna ay dib u baadhaan.
Gabar yar baa interview qofka iga qaaday. Asxaabteedoo dhan dad khibrad ula ma ahayn, dad shaqadan yaqaana may ahayn, dad inta dadka ka fara bateen boogsiinaya kiiska aan la fiirinaynin, yani aan u lahayn, yani maxaa la yidhahdaa, aqoon zaaid u lahayn, dowladda shaqaaleysiisatay. Waa la dhihi karaa kiiskayga waxaa gacanta ku dhigay dad aan khibrad u lahayn si ay kiisaska u qaadaan, ama dad wada sugaayeen, ama intaasoo kun oo qof oo waddanka u yimaadeen darteed naloo saameeyey.
Aan ku laabano Xaliima oo weli ku nool xeerada qaxootiga Restagård ee magaalada Vänersborg, oo inkasta oo ay muddo 2 sana sugaysay sharciga deganaanshaha, weli ka niya jabin inay heli doonto mustaqbalka.
Insha Allah guul baan rajeynayaa iyo inuu Ilaahay iiga soo qaado dowladda sharci.